Alxayaat, Alxayaat Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Class six-ka waa maadadii sayniska dugsiga hoose dhexe Alxayaat. Class six-ka chapterka sagaalaad, cashirkiisa saddexaad, electric current, qulqulka maayadda korontada, qulqulka maayadda korontada. Electric current, qulqulka maayadda korontadu, waa is the flow, waa qulqulka of electric, korontadu, charges through the conductor, xadhigga gudbiyaha ay dhex socota baa la yidhahdaa qulqulka korontada. SI unit of current, maayadda cabirkeedu, cabirka lagu cabiro ampere baa la yidhahdaa. Named after the French, waxaa loogu magac daray nin Faransiis oo scientist ahaa, French scientist oo magaciisa la odhan jiray Andre Maria Ampere la odhan jiray, Andre Maria Ampere la odhan jiray baa loogu magac daray. Electric current, qulqulka korontadu, measured, waxaa lagu cabiraa, by the instrument, qalab la yidhahdo called ammeter, ammeter la yidhahdo baa lagu cabiraa. Voltage, voltage waa cabirka lagu cabiro awoodda ay maayadu leedahay ama shaqada awoodeed ee maayadu qabato. Voltage waa is a measure, waxaa lagu cabir, of ability, lagu cabiro, to do work, inuu shaqo qabto. Voltage cabirka, voltage is supplied, wuxuu ka helaa, by the some sources, ilaha xoogaa ilaha wuxuu ka helaa dabka, like sida battery buu ka helaa maayadda, wuxuu ka helaa battery, like batteryga or generator ama dabdhaliyaha. The unit, halbeega of voltage lagu cabiro, is volt baa la yidhahdaa, waxaana loo soo gaabsadaa calaamadda V. Wabilaahi towfiiq, casharkii class six-ka.